Sidee dhacdo mustaqbalka dhici doonta loogu lamaanin karaa present continuous tense oo aad ku taqaanaan in loogu hadlo ficil hadda dhacaya? Sidee isku saameeyaan? Maxaase looga baahan yahay qofka ku hadlaya luqadda Englishka inuu isticmaalo? Cashirkeena maanta waxaan ku baran doonaa ereyada ugu muhiimsan marka present continuous tense loo adeegsanayo in lagu muujiyo dhacdo mustaqbalka iman doonta. Haddii aad tahay qof si uun luqadda wax ugu fahansan balse u baahan in la siiyo system saxan oo isugu xiran qaab qofka u saamaxaya inuu ka wada dhismo qeybaha kala duwan ee luqadda sida ku hadalka, dhageysiga, qoraalka iyo akhriska intaba, Wax Ka Baro waa madashii aad ka heli lahayd. Waxayna leedahay fasalo online ah iyo hanaan isku dhafan oo maalmaha qaar aad soo booqan karto xarunta Muqdisho. Haddaba soo booqo website-ka waxkabaro.com. Kusoo dhawow cashirkeena maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo koorsadeeni English Inside Out ee aad kala socoteen website-ka waxkabara.net. Magaciiguna waa Maxamuud Axmed Xaaji. Marka cashirkani insha Allahu iyo cashirada soo socda waxaan ku baran doonaa qeybaha kala duwan uu leeyahay future tenseska, future tenska ama waxyaabaha dhici rabo mustaqbalka. Future waa mustaqbalka, waxyaabaha dhici rabo ama aad samey rabtid mustaqbalka. Qeybo kala duwan ayaa jirto. Marka insha Allahu waa isla wada baran doonaa. Markaan barana kadibna revision good ayaan hal mar isla sameyn doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka cashirkan waxaan ku bilaabeynaa present continuous with the future events. Present continuous. Marka waxaan soo baranay tensesyada, waxaan kasoo baranay ilaa hadda simple present tense iyo present continuous tense iyo past tense ayaan soo baranay, soo maaha? Marka kanna waxaan ku baranaynaa future tense ayaan ku baranaynaa, laakiin marka hore waxaan ku bilaabeynaa present continuous tense with future events. Macnaha waxaan isticmaalaynaa structureka ama jumlada future present continuous tensekii aan naqaanay ayaa isticmaalaynaa, anagoo ula jeedno wax, anagoo ka hadlayno wax mustaqbalka dhici rabo, for future events anagoo kaga hadlayno. Marka waxaa lagu dhahay you can use present continuous to talk about things that are happening now. Future present continuous tense waxaa loogu talagalay inaad kaga hadashid waxa maanta hadda dhacayo ayaa loogu talagalay caadiyan, sida aan soo barana saas ayay ahayd. You can also use them to talk about arrangements in the future. Waxaa kaloo ayadana u isticmaali kartaa inaad kaga hadashid arrangements for the future, qorshayaal aad dejisatay mustaqbalka soo socdo, qorshayaal aad dejisatay mustaqbalka soo socdo inaad kaga hadashid ayaa loo isticmaali karaa ayadan. Marka waxaa muhiim ah you have to use time phrase. Marka waxaa lagu dhahaa use time phrase to show whether the verb in the present continuous refers to the present or the future. Marka waxaa lagama maarmaan ah inaad waqti yeesho, inaad waqti u yeesho, inaad waqti yeesho ayaa muhiim ah si aad u kala xaqiijiso verbka present continuouska aad isticmaalayso inaad ugu talagashay inaad wax hadda dhacayo aad kaga hadasho iyo inaad wax mustaqbalka dhici doona kaga hadasho. Marka time phrase waa muhiim weeyaan. Marka time phraseka waa muhiim weeyaan, aad buu muhiim u yahay. Marka aan fiirina marka tusaale. Marka waxaan naqaanay at the moment Dave is working. At the moment hadda weeyaan, at the moment waa hadda weeyaan. Dave is working, Dave wuu shaqeynayaa. Haddii xataa at the moment aan dhihin oo kale aan dhaho Dave is working, Dave wuu shaqeynayaa, micnaheedu waxa weeyaan hadda ayuu shaqeynayaa, Dave hadda ayuu shaqeynayaa weeyaan. Marka laakiin haddii aan dhaho but, butna soo barana conjunction weeyaan. Tomorrow he's playing golf. But tomorrow he's playing golf. Tomorrow waa beri weeyaan, beri lama gaarin, soo maahan? He's playing golf, golf ayuu dheeli doonaa, golf ayuu qorsheystay inuu dheelo. Haddii aan tomorrow ignore garayo ama aanan soo gelinin, tomorrow aan soo gelinin, intaan kaligeed aan isticmaalo he's playing golf aan dhaho kale, waxay noqonaysaa hadda ayuu tennis dheeloya ayay noqonaysaa. Marka waa lagama maarmaan inaad time phrase soo geliso, waqti inaad soo geliso haddii aad future tense aad ka hadlayso, haddii aad future tense ka hadlayso. Tomorrow he's playing tennis. Beri waxaa u qorsheysan, he's playing tennis markaa dhahdid oo kale oo aad waqti soo geliso, micnaheedu waxa weeyaan wax lasii qorsheeyey oo la dejiyey weeyaan, wax iska dhici doona maaha, wax laga sii baaraandega weeyaan ama loo sii abaabusheystay weeyaan. Tomorrow he's playing golf. Laakiin beri golf ayuu ku qoran yahay inuu dheelo. Alright, tusaalayaasha kale aan fiirina. Marka tusaalayaasha kale marka waxay leeyihiin Jack is playing soccer now. Jack hadda wuxuu dheeloyaa kubadda cagta ayuu dheeloyaa. Is playing soccer now, hadda kubadda cagta ayuu dheeloyaa.
Then later he seeing a movie. Later waa hadhow weeyaan. Later waa hadhow. He is seeing the movie, filimka ayuu aadi doonaa ama filimka ayuu aadayaa. Marka filimka weli ma uusan aadin ama shaleemada weli ma uusan aadin, laakiin beri hadhooti ayuu aadi rabaa. Marka maadaama hadhooti aadi rabo, wax futureka dhici rabo weeyaan. Laakiin futureka inuu dhici rabo waxaa ku siyaadsan in lasii qorsheeyo muhiim weeyaan. In lasii qorsheeya ama abaabul fiican loo samaystay ayaa muhiima. Marka he's later seeing the movie, filimka ayuu aadi rabaa. Alright. Today I am playing tennis. Maanta waxaan dheeloyaa tennis ayaa dheeloyaa. But I am playing golf tomorrow. Laakiin beri waxaan dheeloyaa ama ii qorsheysan inaan dheelo golf, inaan dheelo ayaa ii qorsheysan. Marka present continuous tense with time phrase, you can use it for future tense. Future tense ayaa u isticmaali karta ama future arrangement. Waxaa muhiim inaad future waxa aad qorsheysatay ama abaabulatay. Tusaale ahaan oo kale, markaad diyaarad raacay, sidoo kale haddii ticket soo jaratay oo kale, ticketkaada soo jaratay, wixii dhan boorsadaada aad diyaarsatay oo aad beri diyaaraddii ku qoran tahay oo kale, waxaad dhihi kartaa "I am flying tomorrow." Beri ayaan duuloyaa. "I am flying" kaligeed haddaa dhahdid, "I am flying" haddaa kaligeed dhahdid oo aad waqti soo raacinin, tomorrow aad soo raacinin, xusuusnow waxay kaa noqonaysaa normal future tense, normal present tense ayay kaa noqonaysaa, normal present continuous tense ayay kaa noqonaysaa. Marka haddii aaba futureka u isticmaalaysid, waa inaad waqti soo gelisaa. Midda kale adiga lagaa raba inaad xasuusnaatid waxa weeyaan, markaad present continuous tense aad future tense u isticmaalaysid, waa inuu ahaadaa wax la qorsheeyey ama wax la abaabulay inay ahaato. Alright, Sue is studying now. Sue waxbuu baranayaa, but this evening, Sue waa gabar weeyaan. Sue is studying now. Maanta waxbay hadda waxbay baranaysaa, but this evening she is visiting a friend. Laakiin galabta waxay booqan doontaa saaxiibkeed. Saaxiibteed ayay booqan doontaa. I am reading at the moment. Hadda buug ayaan akhrisanayaa, but I'm going running later. Laakiin hadhow waan ordi doonaa ama orod ayaa ii qorsheysan. Alright, on iyo in. Marka on iyo in, on marka waxaa loo isticmaalaa maalmaha inaad la raaciso, waa preposition weeyaan. Maalmaha ayaa loogu talagalay inaad raaciso. Use on in front of the days of the week and specific dates, iyo waqtiyo taariikhyo qaas ah, and use in in months and years. Inna waxaad u isticmaalaysaa bilaha iyo sanadada ayaa u isticmaalaysaa. I am working on Tuesday. I am working on Tuesday. Talaadada soo socota waan shaqayn doonaa. Marka "I am working on Tuesday" micnaheeda weli talaadada lama gaarin. Marka weli waa future tense weeyaan, weli lama gaarin. Marka talaadada soo socoto shaqo ayaan ku qoranaya ama shaqo ayaa ii qorsheysan. I'm working on Tuesday ama shaqo ayaan leeyahay. I am working on May 9th. Ayadana waqti cayiman waa sheegi kartaa, taariikh cayiman waa sheegi kartaa. I am working on May 9th. 9-ka May waan shaqaynayaa. 9-ka May waan shaqaynayaa ama shaqo ayaan ku qoranahay weeyaan. Alright, marka waxaan oo dhan waa future tense weeyaan, wax dhacay ma ahan hadda, laakiin still waxaa isticmaaloonaa present continuous tense ayaa isticmaaloonaa, laakiin waxaa shardi ah inaan waqti gelino, waqti inaan gelino ayaa shardi ah. Waxaa kaloo ayadana arkaynaa meeshaan "I am retiring in June." Juneta soo socoto ayaan gaboobi doonaa. Retiring waa gaboobid, waa inaad shaqada ka fariisatid ayaa la retiring. I am retiring marka shaqo ka fariisasho weeyaan. Qasab maahan inaad duqoobaysid, laakiin shaqada markaad ka fariisanaysid, aad joojinaysid ayaa lahaa "I am retiring", oo aad shaqa dambe qaban doonin. Markaa shaqada quit garaynaysid oo aad ka tagaysid waa goonideed waaya, laakiin markaa shaqo dhan iska dhaafi rabtid oo guriga iska fariisan rabtid ayaa la dhahaa retiring. I am retiring in June. June ayaan gaboobayaa ama shaqada ka fariisanaya. Waxaa kaloo ayadana jirto "I am retiring in 2035." Waxaa kaloo ayadana dhihi kartaa waqti sanadna waa dhihi kartaa in. Marka war walba waxaa loo isticmaalaa bisha iyo sanadka marka ku sheegaysa. In 2035, 2035-ta ayaan retire garey rabaa ama fariiso rabaa. Waa fahanteena rajeynaya. Marka waxaan dhan waa future tense weeyaan, future arrangements. Alright, waxaa kaloo ayadan u isticmaali kartaa future arrangementska oo present continuous tense. Waxaa kaloo isticmaali kartaa inaad excuse bixiso, inaad excuse bixiso, making an excuse, inaad cudurdaar sameyso. Tusaale ahaan oo kale, qofaa wuxuu ku yiri, "Would you like to go to the movies tonight?" Maanta ma jeclaa lahayd ina caawa, ma jeclaa lahayd inaad filinka aado, filinka inaa caawa aado ma jeclaa lahayd? Sorry, maya waay. Sorry, waan ka xumahay weeyaan. I can't, ma aadi karo.
I am working late. Xilli dambe ayaan caawa shaqayn doonaa. Xilli dambe ayaan shaqayn doonaa. Micnaha marka filimka ma aadi karo, shaqo ayaa ii taalo oo aan ku daahi doono weeyaan. Alright, maxaa kaloo meeshaan ku haynaa? I would like to, waan jeclaa lahay, but I am going to the dentist. Laakiin waxaan rabaa inaan aado dentist, dhakhtarka ilkaha. Waxaan aadayaa dhakhtarka ilkaha. Alright, I would love to. Marka hadalkan waxa weeyaan waa hadal ka imaaday su-aal hore lagu weydiiyey. Would you like to, aa lagu dhaha, would you like to go swimming? Ma jeclaa lahayd inaa swimming ii raacdo today? Then waxaa leedahay, I would like to, waan jeclaa lahay, laakiin and I am going to the dentist, dhakhtar ayaan u socdaa. I would love to, waan jeclaa lahay, but I am meeting friends, laakiin asxaabteeda ayaa la kulmooya. That would be fun, aad bay u xiiso badnaan lahayd, but I am visiting my family. I am visiting family, asxaabteeda ayaan, qoyskayga ayaan booqanayaa. That sounds nice, that's aad bay u xiiso badan tahay, but I am playing baseball. Marka waa fahanteen aan rajeynayaa. Marka future tense kala duwan ayaa inoo soo socda, waan baran doonaa insha Allahu. Waxaan isku dayi doonaa inaad inta karaankayga sida aan idiin fahansiin karo idiin fahansiiyo. U diyaar garooba casharada xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.